اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Laysa albiru samihi ma ahan an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina fi salaati salaada fiigeeda qibala almashriqi makaanu qorax soo bax jihadeedii iyo walmagribi qorax soo bax jihadiisa inaad wujuuhdiina uga jeedisaan salaada, taas birigu intaas keliya kuma koobno wey. Oo ayadda waxay kusoo degtay qolo leeyahay laba muslimiintay kusoo degtay, ama waa qowlkaas taaniga waxa ahlu kitaabeynka wey. Awalkaas macnihiisa waxaa loo wataa laysa albiru kulluhu fi salaati wey. War muslimiinay salaada keliya birigu ma ahan wey. Hadee waxaa laga sheegi inta la sheegi doono baa biri ah wey. Ahlu kitaabka iskusoo degtay hadii la yidhahdana waxaa loo wataa bu leeyahado sida kitaabka ay leeyihiin laysa albiru salaatu lyahuudi ila almagribi wa salaatu nasaara ila almashriqi, ma ahan birigu wey. Fa inahum aksaruu waxay badiyeen alkhawda fi amri lqiblati, qiblada amarkeeda la dabaasho, xiina xuwilad markii qiblada kacbada loo guuriyey wey. Wadacaa kulu daa'ifatin wuxuu sheegtay ana albira huwa atawajuhu ilaa qiblatihi, qibladiisa keliya loo jahaysta inuu yahay wey. Ilaahay waa radiye, wuxuu leeyahay taa biriga maha, waa ama mansuuk baa kaas, waa la nasakhay wey. Laysa albiru samihi mara birigu waxa weeyo waa ismi jaamic oo kulminhaya likuli daacatin wa acmaali khayri oo dhan kulminaya, almuqaribati ila llahi almuujibati lisawaabi almuadiyati ila ljanati, biri saasa la yidhahda wey. Birigaasi ma ahan bu leeyahay an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wajiyaalkiina fi salaati qibala almashriqi makaanu qorax soo bax jihadeedii iyo walmagribi makaanu qorax dhacba jihadiisii wey. Nazala qowlkaas ilaahay waa degay riddan cala alyahuudi wanasaara la radinahayo xaysu zacamuu zalika ay orteen birigu iyo taqarubka ilaahay loo dhawaadaa inuu yahay mashriq la qaabilideedii, waa zacmu nasaara qibladooda saasa, wa fi istiqbaali lmagribi waa zacmu lyahuud wey. Walaakina albira dalbiri biriga midka u saaxiibka ahi wey, faida albiri samaha shaksiga u saaxiibka ah. Wa quri'a qeesha hadaa waxaa la akriyey walaakina albaara midka baariga ahi man weeye aamana billahi ilaahay rumeeyey, walyawmi yoomkii rumeeyey alaakhiri oo dambeeyey, yawmulaakhirna rumeeyey wey, walmalaaikati rumeeyey, walkitaabi kitaabkii rumeeyey, alkutubi kutubta ilaahay soo dejiye rumeeyey, wanabiyiina nebiyaalkiina rumeeyey wey, oo waatal maala maalkiina bixiyey, maalkiina siiyey calaa xubihi maca xubihi jacaylkiisa micigiisina xaalu ahaaday lahu maal uu jecel yahay, asagoo maalka aada u jecel jeclaysa u baahan tahay bixiyey, siiyadoo dawal qurbaa qaraabada dadki u saaxiibkaa siiyey, alqaraabati qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey wey, maalka isagoo aada u jecel wey. Waatal maala maalkii siiyey buu leeyahay calaa xubihi maca xubihi jacaylkiisa micigiisina xaalu ahaaday lahu maalkii uu jecel yahay dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey maalkiisii, alqaraabati walyataama agoomihii siiyey, walmasaakiina masaakiintii siiyey, wabna sabiili jidka inankiisa siiyey, almusaafira musaafirkii siiyey maalkiisa asagoo jecel maalka wey, wasaa'iliina kuwa su-aalahayana siiyey, aaalibiina kuwa dalbahaya maalka hanalaqsiiyalena siiyey wey. Wa fii faki riqaabi wa aataala waxaa ko aatal maala bixiyey macnaa dafaca almaala ataala markaas hadii loo nisbeeyo dafac baa ku dugmisan wey macnahaas. Wadafaca almaala maalkii bixiyadoo fii faki riqaabi liajli faki riqaabi luqmihii la kicintooda ajligeeda iyo sababkeedu bixiyey wey. Almukaatabiin addoomihii la kitaabiye la kicintooda addoonnimada laga kiciyo oo nujuumulkitaabadiibuu ka bixinaya wey. Iyo walasraa kuwiisa lasoo qafaalay dadkii soo qafaatay baa isagana ka badbaadinaya maalinka sii badinaya oo aqaama salaata salaadiina oogay wey, salaadana oogay wey. Waata zakaata zakadiina bixiyey sakadiisa almafruudata la farad yeelay, wamaa qablahu wixii ka horreeyay maalkii hore la bixinaya fi tadawuci ahaa sunakii ahaa. Walmuufuuna kuwa oofiyey wey, biriga kuwa u saaxiibka ahay almuufuuna kuwii oofiyey wey bicahdihim ballankoodii oofiyey, idaa caahadu llaha ilahay hadday la ballamaan awinaas hadday la ballamaan ballankaas oofiyey wey. Oo man aamanada lagu cadfo biriga waa kaas wey. Ama la yidhaahdo wahum kuwaas kuwaas mu'miniinta hadda waxaas acmaalaho saalixa sameeyey almuufuuna kuwii oofiyey weeye wey bicahdillahi wey. Wahum aladiina kuwa idaa wacaduu hadday yaboohaan anjazuu goynahaya wacdigaas ka bixi mahaya. Waidaa nadaruu hadday nadraanna wafuu oofinahaya.
Waidaa xalafuu hadday dhaartaanna baruu fii aymaanihim, dhaarahooda ku baari noqonayaan, aan been ku sheegayn. Waidaa qaaluu hadday qowl yidhaahdaanna sadaquu fii qawlihim. Waidaa tumiluu haddii la aaminana adduun amaanata amanada gudanayo wey. Muslimiintu waa kuwaas wey intaas. Wsaabiriina wa amdaxu saabiriina ama akusu saabiriina, kuwa sabrahaya baan khasishaya. Nusiba cala lmadxi, calaa bidaali lmadxi, madxi shay tusinahaya lagu nasbinhaya wey. Kuwa sabrahaya baan ammaanhaya ama khasishaya wey. Filbaasaai baaska ku sabrahaya, shidati lfaqri, faqriga darnaantiisa kuwa ku sabrahaya baan ammaanhaya wey. Iyo wadaraai dhibka ku sabrahaya, almaradi maradkiina ku sabrahaya wey. Wa xiina alba'si, baaska waktigiisina sabrahaya, wakta shidati alqitaali, dagaalka darnaantiisa waktigiisina sabrahayo, fi sabiil lahi lagu dagaalamahayo, ilahay digtiisa marka lagu dagaalamahayo dagaalka aad u darnaado sabrahayo wey. Ulaaika kuwaas almawsuufuuna la sifeeyey bimaa dukira, awsaaftaas lasoo sheegay lagu sifeeyey, aladiina kuwa sadaquu fii iimaanihim ku run sheegeen wey. Iimaankooda kuwa ku run sheega waa kuwaas wey. Oo fi iddicaai lbiri, ama biriga la sheegashadiisa ku run sheegay wey. Waa baariyaal baan niyo, waa kuwaas wey. Wa ulaaika kuwaas hum lmuttaquuna Allaha, Ilaahay kuwa ka cabsanayo wey, kufriga iyo saa'iri radaa'ili waxoo dhan ka cabsanayo wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Rasuul rumeeyeeno, kutiba furida calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay alqisaasu, qisaas baa korkiina lagu farad yeelay. Almumaasalatu isku misloobid baa korkiina lagu farad yeelay fi lqatlaa bisaabi lqatlaa, kuwa la dilay sababkiisa la isugu misloobo, wasfan min wasfin la isugu misloobo wey, iyo wa ficlan min ficlin labadaba wey. Oo waa kaa wasfigana haddee waxaa ficla wasfanta waxaa sheegi doonta Qur-aanka, alxuru bilxuri wey. Xorka xor baa loo dilay, addoonka addoon baa loo dilay, waa sifadii, sifadaas isugu misloobeen wey. Ficilkana waxa weeye o kamaa law qatala bisayfin, seef hadduu ku dilo fa inahu yuqtalu bihi, seeftii baa lagu dilaya, o bigayri aalatla dhagaxii hadduu ku dilana fa bigayrihi baa lagu dilaya, waa saas wey. Marka shiiku wuxuu fasiray mumaasalo iyo wuxuu ku fasiray buu leeyahay qisaas, qisaas sida la fasiro mumaasalo wuxuu saa u yeela sabab nuzuulkaa saas ahaa wey. Wailaa falqisaasu fi curfi sharci huwa alqawadu, waa qisaastaas, waa qatlulqaatili wey. Macnuhu waa furuda calaykum an yuqtala alqaatilu, qaatilkii in la dilo baa korkiina lagu farad yeelay wey. Ee sababkaasa wuxuu ahaa waa kaasu lah weye Aws iyo Khasraj buu kusoo degay. Labada qabiil qolaa tiro badneed, qolana waa yareen. Markaasay waxay ahaadeeno markay naagahooda inkaaxsan, qolada laga badan yahay naagahooda marka kuwa tirada inkaaxsanayeen meher ma sii jirin wey. Waaqsamo waxayna ku dhaarteen lanaqtulana bilcabdi mina alxura minhum, addoon anaka kamid haddii la dilo xorka ayaga kamid aan u dilaynaa wey. Mar'adiina waxaan u dilaynaa anaka naga mid ah rajul baan u dilaynaa, rajulkiina laba rajul baan u dilaynaa. Jaraaxaadkii iyo waxaasna waa laba laabteen wey. Markii ay soo islaameen bay nabiga u kor yeeleen. Markaas ayadda ay lasoo degtay waa isla mid baa tiin leeyahy, wax kala farqiya ma jiraan wey. Taasuu muwaasalada ugu fasiray wey, sababkaasu ishaaraya. Alqisaasu almubaasalatu isku misloobid baa korkiina lagu farad yeelay wasfa fi lqatlaa bisaabi lqatlaa, kuwa la dilay sababkiisa la isugu misloobo wey. Wasfan min wasfin iyo ficl min ficl labadaba la isugu misloobo. Alxuru wasfigu waa kaas, alxuru yuqtalu bilxuri baa loo dilahaya, walaa yuqtalu xorkii la dili maayo bilcabdi loo dili maayo, walcabdu addoonkiina yuqtalu bilcabdi baa loo dilahayaa wey. Walunhaa midii dhadigeedna bilunhaa baa loo dilahayaa wey. Wabayanat sunatu, sunadii nebigu waxay caddaysay ana dakara dakarkii yuqtalu in la dilahay bihaa maradii. Nin hadduu naag dilo waa la dilahaya isagana wey. Wa anahu bay caddaysay sunadii xaaliya shaniya tuctabaru mubaasalatu isku misloobidi in laga fiirinayo fi diini, diinkana wey. Diinta inay labada qof isku misloobaanna waa la rabaa wey. Falaa yuqtalu fa xiinaidin xaalku hadduu saas yahay laa yuqtalu muslimun la dili maayo, walaw cabdan ba ha ahaadee bikaafirin loo dili maayo, walaw xuran ba kaafirku ha noqdo wey. Diinku uga sharaf badan yahay. Waxaa la rabaa inuusan qaatilku qatiilkiisa uu dilay inuusan ka faadilahayn fi diini walaa bilasliyatina sidoo kale waa asliyaduna waa sidoo kale ku jirtaa wey, asalkii farac loo dili maayo wey. Faman cufiya shaksigii la cafi, man cufiya lahu shaksigii loo cafiyey oo min alqaatiliina qaatiliinta kamid ah wey, Shay-un loo cafiye min dami akhiihi, walaalkii dhiigiisina xaalu kamid yahay, akhi daal maqtuule la dilay wey. Oo see loo cafiyey? Bian turika alqisaasu, qisaaskii waa in laga tegey, minhu qaatilkan qisaasto, mar qisaaski waa kuu daynaa la yidhi wey. Wa tankiiru shayin, shay la nakirintiisi, oo maxaa la yidhi? Cufiya lahu min dami akhiihi shay-un baa la yidhi. Tankiirkaasi yufiidu wuxuu faa'iideynayaa suquud alqisaasi, qisaaska dhicidiisii, bilcafwi oo ku dhacaya can bacdi cafiyo. Qisaaskii markii 100 meelood loo dhigo yaa meel ka cafiya buyo kii oo waariska ahaa, asaga waa wada dhacaya, kulligiis waa dhacaya. Wa min bacdi lwarasati laga cafiyo, warasadii tira badneed mid kamid aha cafiyey, inti filan waa dhacaya, qisaas waa iska dhacaya. Wa fi dikri akhiihi, aka la xusi, fi dikri akhiihi, aka walaalkiis la xusidiisa waxaa dikrigaas kusugan Ilahay uu xusay tacadufun, waa kaasu laha xeelaysi baa ku sugan wey, oo daa'in wacahaya ila cafi u wacahaya, cafi u wacahaya. Oo maxaa la yidhi? Faman cufiya lahu oo min alqaatiliina wey mowti markaas min dami akhiihi, akhuna waa maqtuulki, waa walaalkiisa la yidhi wey, asagoo dilay ba hadda Ilaahay walaal ku sheegay. Marka waxaa dikrigaas ku sugan tacadufun xeelaysi daacin wacahaya ila cafi, cafi wacahay, waa walaalkaa wuxuu yahay haba ku dile, waa kaas aabaha haba dile, waa walaal buu ku yahay wey. Waidaanun ogeysiin baa ku sugan haddana biana alqatla qatligu laa yaqdacu inuusan goynayn ukuwata aliimaani, iimaanka walaalnimadiisa inuusan goynayn wey. Oo ninkan hadda qaatilka khayr beelada ha noqdo, dembi weyn ha galo, laakin waa mu'min wey, iimaanka waa baaqi wey. Waxaa lagu radinaya khawaarijta wey, oo odhanaysa shaksiga kabiirada sameeyey waa kaafir oo falaa yakunu baynahuma ukuwata, markaas ahaan maysa wey. Faman cufiya lahu min akhiihi shayn wata faitibaacun facala alcaafi, ka wax cafiyey dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacasho lilqaatili la raacdo, bilmacruufi loo raacdo, macruuf lagu raacdo wey. Markuu qisaaskii cafiye diyuu leeyahay maogtahay, marka waa raacanaya. Fa waxaa ahaaday dushiisa ka caafigaha wax cafiyey itibaacun lilqaatili la raaco, bilmacruufi lagu raaco wey. Macruufka maxaa loo wataa? Bian yudaalibahu bidiyati, waa inu ka dalbaa diyadii, waa inu ka dalbalaa bilaa cunfin, shida la-aan wey, si naxariisa waa inu diyada ooga qaataa wey. Wa tartiib litibaaci, itibaaca la ratibidiisi cala cafwi laga ratibay, oo markuu cafiyaba itibaac buu leeyahay, waata leeyahay wey. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa ana axada ana alwaajiba, midka waajibahaya oo qatliga ka waajibahaya, axaduhumaa diyada iyo qisaas mid inuu yahay wey. Diyadii haddii laga tagay qisaaska iska waajibay ba layihi, taasuu keenaya. Wahuwa kaasina uu leeyahay waajibku inuu labadooda midkood yahayna axadu qawlayi Shaaficiye, Imaamu Shaafici labadiisa qowl midkoodi wey, waana qowl daciifa wey. Wathaniyi midka labaad alwaajib, midka waajibahaya oo qatliga ka waajibahaya camdiga, alqisaasu qisaas wey. Wadiyatu iyo diyadiina bedelun bedel wey canhu qisaaska bedel ka tahay. Markuu qisaaska cafiyo diyan kugu cafiyo u yihahdaa diyadu waajibaysaa wey. Marka waxay labada qowl isku khilaafsan waa midaana kamid a. Falaw cafaa, hadduu cafiyo qisaastii baan kaa cafiyey buu yiri wey, walam yusamiha, diyana ma magacaabin, diyan kugu cafiya ma dhihin, falaa shaya, shayba ma ahani, wax diyaha waajibaya lama arko wey. Warujixa qowlkaas baana la rajaxay, qowlka muctamadka waa qowlkaas wey. Wa cala alqaatili, qaatilka korkiisana waxaa ahaaday adaa-un gudasho lidiyati la guto, ilayhi ila alcaafi, caafihi tii qisaaska ku cafiye loo guto, waa warwaarisi weeye, biixsaanin lagu guto, ixsaan lagu guto, bilaa madlin meermeerin la-aanteeda loo guto, walaa bakti nusqaamin la-aantiisa wey. Dalika midkaas alxukmu xukma almadkuuru la xusay oo min jawaazi lqisaas, qisaaska banaanashiisa ah, walcafwi cafwiga banaanaanshihiisii ah, canhu qisaaskii la cafiyo cala diyati lagu cafiyo, takfiifun fududayn wey xukumkaasi, tasiirun sahlid wey, takfiifkaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka aday, calaykum korkiina uu idin fududeeyey muslimiin, waraxmatu naxariis weyo bikum adinka la idin naxariistay wey, xaytu meel buu Ilaahay inii fududeeyo inii naxariistay, wasaca uu waasic yeelay fii dalika figiisa uu waasic yeelay, uu yidhi haddaad rabtaana qisaaska, haddii rabtaan inta cafisaan diyo ka qaata wey. Walam yaxtim Ilaahay ma waajib yeelin waaxidan oo minhumaa labada kamid a, qisaasna ma waajib yeelin oo ma odhana qisaas maahana wax kale ma jiraan, diyana ma waajibin, ma waajib yeelin wey.
Kamaa xatama suu u waajib yeelay cala alyahuudi, yahuud ba alqisaasa qisaas. Yahuud waxaa lagu waajibiyey qisaas, waxaana xaaraan inay cafiyaan oo diyo qaataan oo waa ka xaaraan bay ahayd ba. Wa cala nasaara, nasaara korkeedana suu ugu waajib yeelay adiyata diyo, ayago qisaasba ma lahayn, waa diyo keliya wey. Waxarama calayhim alqisaasa, marka tadbiiq baa kusugan, qaatilka maqtuulka la ciriiriyo wey, adinka waa layni fududeeyo wey. Faman ictadaa, shaksigii xadgudba, dalamal qaatila, qaatilkii dulmiya, bian qatalahu, waa inuu dilay, dulmigu waa inuu dilay qaatilkii, bacda dalika alcafwi, cafwigaas oo kaas bacdigiisa, qisaasi markii lagu cafiyey kabacdi buu dilay wey. Falahu mankaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun laxwinahayo, mu'limun laxwinahay, fi laakhirati buu kuleeyahay, binaari lagu cadaabo, aw idunyaa buu kuleeyahay bilqatl, dil lagu cadaabo, alqisaas hayaa. Walakum waxaad leedihiin, waxaa lala khidaabayaa limuridilqatli dulma, dadka inay dulmi wax u dilaan doonahayo waa kan. War waxaad leedihiin fi lqisaasi, qisaasta fiigiisa waxaad ku leedihiin waka xayaatu, nolol baad ku leedihiin wey, ay baqaaun, baaqi ahaansha baad ku leedihiin, cadiimin oo weyn wey. Yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahaado, dawil cuquuli, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahaado, waxaad ku leedihiin nolol baad ku leedihiin wey. Seed ugu leedihiin? Waa kan ciladu, lianna alqaatila, qaatilka midka wax dilahaya, idaa cali midka qatliga doonahaya un wey, idaa calima hadduu ogaado anahu yuqtalu in la dilahayo, qofkan hadduu dilahayo in loo dilahayo hadduu ogaado, waa ka irtidac, waa horarmahaya, dilka waa iska daynahaya. Fa axyaa nafsahu, naftiisuu noolaynahaya, qisaastiibu ka badbaadiyey. Wamanna waa noolaynahaya araada qatlahu, qatligiisa uu doonay, qofkuu doonayna waa noolaynahaya, dili mahaya, waa iska daynahaya. Fa shurica, qisaaskaas waa la jideeyey wy, lacalakum tattaquuna alqatla, qatliga inaad ka dhowrsataan daraaddeed baa loo jeediy, yaa loo jideeyey, makhaafata alqawadi, qisaastii baqideedana uga dhowrsataan wey. Kutiba furida calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay, idaa waktigii xadara axadakum lmawtu, ay asbaabuhu, in taraka khayran maalan alwasiyatu wey. Kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay alwasiyatu baa lagu farad yeelay, idaa waktigiina uu dardaarmo xadara axadakum, axadkiina almawtu, asbaabulmawt, mawtka asbaabtiisi markay usoo xaadirto inuu dardaarmo baa korkiisa lagu farad yeelay wey. In taraka hadduu ka tagu leeyahdo khayran maalan, maal ba hadduu ka tagay, haduu maal ba leeyahay wey. Alwasiyatudaasi waa kaas wuxuu leeyahay marfuucun bikutiba, waa naayib faacil kutiba wey. Wa mutacallaqu idaa, idaa midkeeda lagu tacalluqayana wey, idaa xadaradaasay ku tacalluqaysaa wey. In kaanat idaadi darfiyatan hadday tahay, wadaalun mid tusinaya calaa jawaabihaa, jawaabkeedii mid tusinaya wey. In kaanad shardiyatan hadday tahay, wa jawaabi in, in jawaabkeedana mid tusinaya wey. Oo marka haddii idaada laga dhigo wuxuu noqon kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay alwasiyatu dardaaran. Idaa xadara hadduu u xaadiro axadakum axadkiina almawtu, asbaabulmawti, in taraka hadduu ka tago khayran ay maalan, maal hadduu ka tago, falyuusi ha dardaarmo. Wakaas labadii jawaab halkaas wey. Lilwaalidayna, kuwa wax dhalay, kuwa isaga dhalay ha u dardaarmo wey. Walaqrabiina, kuwii dhawaanta badnaana ha u dardaarmo, dadka aqaaribta, cadfu caamin calaa khaasin wey. Bilmacruufi ha ugu dardaarmo, bilcadli caadilnimo ha ugu dardaarmo, bian laa yaziida waa inuusan ziyaadin cala thulusi, wuxuu dardaarmaya saddex meelood marka maalka loo dhigo meel waa inuusan ka ziyaadin wey. Walaa yufadila alganiya, ganigeena waa inuusan fadilin wey. Xaqan xaqa dalika, warkaas waa sugnaada xaqan sugnaan, masdarun muakidun limadmuuni jumlati qablahu wey. Jumladaas wuxuu lagu dumiyey taasu si adkaynaya wey. Xaqaasoo cala almuttaqiina allaha, ilaahay kuwa ka baqaya dushoodii ahaaday wey. Wahaadaa midkan oo kawnu man xadarahu lmawtu walahu maalun xaqan caleyhi wasiyatu, wasiyadina xaq ku tahay ah, mansuuqun kula nasakhay wey. Markii islaamka hortiisa waajib ahaadee waa mansuuq wey. Biaayati lmiraasi, dhaxalka aayadiisii baa lagu nasakhay, iyo wa bixadiisi baa lagu nasakhay, laa wasiyata wasiyo liwaarisin uma sunan, qof dhaxal leh waxba loo dardaarmi mahayaba wey. Labadaa majmuucoodiba yaa lagu dardaarmayo wey. In Allaha acdaa kula di xaqin xaqahu, saas wey. Rawaahu xadiidkaas Atirmidi waa wariyey. Faman badalahu, shaksigii bedela.
Ayil iisaa dardaarankaas midkaas oo sakaraatulmowtka dardaarankii u dardaarmay qofkii bedela oo min shaahidin shaahidkii ah, nimankii awal markhaatiga looga dhigay kaa bedelay wey, oo wasiyin wasi ah ama midkii wasiga ah oo wasiga iga ta uu yiri baa bedelay wey. Bacda ma samicahu, bacda ma calimahu, markuu iisahaas markuu ogaaday kabacdina bedelaha wey. Fa inamaa inta maahani ismuhu ismul iisaai, iisahaas dardaarankaa dembigiisii iisihii almubadeli ee la bedelay wey, cala aladiina kuwii korkoodii u ahaaday dembigaas yubadiluunahu bedelayo, ama shaahidkii ama wasigii wey. Fiihi waxaa ku sugan iqaamatu daahiri maqaamalmudmari, mudmarka maqaamkiisa muqaamalmudmari la joojiyo wey. Calayhim bay ahaan lahayd in la yihahdo, markaasa cala aladiina yubadiluunahu la yiri. Laa cala lmeyti ma ahane, meydka dushiisa ma ahane, waxaa loo joojiya lilnidaahi calaa fadixati, fadixadooda baa la naadinaya wey. Fa inamaa ismu ismul isaai almubadeli cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yubadiluunahu bedelahaya wey. In Allaha Ilaahay samiicu kii maqlahay wa liqawlilmuusiyi, midka dardaarmaya qowlkiisii yo maqlahaya, caliimun bificli wasiyi, wasiga ficilkiisina midkii og wey. Famujaazin calayhi, midkii ku amaalmarinhaya wey. Fayujaazi lawala, awalkii oo midkii wax dardaarma khayrka dardaarmay weeye, bilkhayri buu ku amaalmarinhaya. Taaniga midkii waa kaas muusigii wax bedelay bishari buu ku amaalmarinhaya. Faman khaafa, shaksiga baa ay calima ogaada min muusin kii dardaarmay, kii dardaarmayay mukhafafan wa musaqalan, mukhafafan xaal yahay oo muusin la yihaaho, mukhafafan musaqalan muwasin wey. Muwasin kii dardaarmaya qofkii xaggiisa ka ogaada janafan iilasho, maylan iilasho shaksi ka ogaada can ilxaqi laga isho, khada'an looga isho, sidii xaqa ahaa dardaarankii xaqa ahaa inuu ka ishay buu ogaaday, waana khada ee ummadan lahaa. Ow amase isman dembi ka ogaada bian tacamada dalika, waa inuu uqasday wey, maylkaas xaqa laga isho buu uqasday, biziyaati ziyaado xaqa looga isho ama lagu dambaabo wey. Labadaas fasax loo labada masalo janafan ogaaday biziyaati lagu dambaabo, lagu isho xaqa looga isho, oo mase isman dembi ogaaday biziyaati lagu dambaabo calaa thuluthi laga ziyaadiyo, oo wuxuu dardaarmahayo thulusulmaalkii buu ka badiyey ama khada buu uga badiyey ama waaba u qastado waa dembigaadi. Oo mase taksiisi ganiyin, gani la khasisidiisii xaqii oo ishay ama ku dambaabay masalan agniyadii kii waxsiiye waa dadkii fuqaradaha buu ka tegay oo fa aslaxa suubiyey markaas baynahum baynkoodii, bayna almuusi kii dardaarmahayey iyo walmuusaa lahu kii loo dardaarmahaye suubiyey, bilamri amarku suubiye, bilcadli la amro, oo kii dardaarmahaye wuxuu wareedhe suluskaan wax ka badan ha dardaarmaya, bale sulus ama wax kasi yare ama sulus ka dhig wey. Ama markuu ganiga ku khasay wuxuu war ganiga ha ku khasine, war dadka o dhan wa fuqarada wax ka sii waxa ama fuqaradaba sii wey, saasuu ku suubiye dheh. Falaa isma dembi calayhi dushiisa ma ahaanin qofkaas muslixa fiigiisi korkiisa dambi maaha fi dalika sulxiga sulaxaas madkuurkaa tabdiilbaha ku sugnaadee dembi korkiisa kuma ahaanin wey, ilaanahu khayrun, taasi waa de khayr wey, ti tabdiilka hore lama ahan, waa khayr midkaan wey. In Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafid badan wey, raxiimun kii naxariisasha badan weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla iyo rasuulku meeyenow, kutiba furida calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay asiyaamu soom baa korkiina lagu farad yeelay, kamaa kutiba soomkiisa loo farad yeelado cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum adinka inka horreeyey oo min alumami umamtii horena waa lagu farad yeelay soomka wey. Waa targiibun fi lficli wa tadyibun linafsi wey, oo waxaa leeyahay idinka keliya faradku kuma ahan, kuwii horena waa lagu farad yeelay wey. Umamtii min ladun Aadam laga bilaaba ilaa cahdikum baa la farad yeelay wey, waa sunno qadiima w soomka. Waxaa laydinkugu farad yeelay lacalakum tattaquuna almacaasiya, macaasiya inaad ka dhowrsataan daraaddeed wey. Fa inahu soomku yaksiru shahwata, shahwadiibuu jebinhaya, allatii shahwadoo hiya iyadoo mabda'uhaa macaasida makaano bilowgeeda aheed, meeshay kasoo bilaabanaysa aheed wey. Ayaaman la soomo baa dushiina lagu farad yeelay, nusiba bisiyaami wey, oo mase bisoomu baa lagu nasbinaya ayaamantaas muqadaran xaalu yahay wey. Soomuu ayaaman, war ayaam sooma wey.
Ayaamtaasoo macduudaatin kuwa la tiriyey, qalaa-ila kuwa yar yara, kuwa yar ah wey. Oo mase macduudaatin fasirkeeda waxa weeye mu'aqataatin, kuwa la waktiyeeyey taas ah wey. Ayaam la waktiyey, madbuudaatin wa muqadaraatin, la qadarada bicadadin, cadad lagu dabdiyo, lagu qadayo, cadadka macluumin la yaqaan. Waayo ayaamtaasi Ramadaanu Ramadaan wey, ayaamtaasi wey kamaa sayati. Waqalalahu Ilaahay waa yareeye waxa yar, ayaaman macduudatan, ayaam yar buu yiri, tashiilan cala mukalafiina, mukalafiinta lagu sahlaya, wax sahlan ee tago Ilahay uga dhiga wey, mukalafiinta loo sahlahayo wey. Waman shaksi kaana ahaaday min oo minkum adinka kamida xiina shuhuudihi, xaadiridiisa waktigeedii wey, xiina shuhuudi siyaami, soom qaad markuu soo xaadiro waktigiisa ugalay wey, shaksigina ou mawsuuf yahdo bisifaati takliifi asna wey, mariidan ahaado waktigaas. Waman shaksi kaana ahaaday minkum adinkeena xaalun kamid yahay xiina shuhuudihi mariidan ahaaday, ku jiran ahaaday, walaw fi asnaa ilyawm, maalintii uu soomka xirtay dhexdiisa waa ku jiradee wey, oo calaa safarin, safar korkiisii ahaaday, ay musaafiran ku safray ahaaday, safar alqasri, gaabinta safarkeedii wey. Oo safarka waa safar xalaala, haddana waa kaa marxalatayn iyo wixii kasi badan bu u safrhaya, laakin goormuu safray? Waa inuu wakti intaa fajarku dhalan wey, fajarku intuusan dhalan buu safray wey. De ma fajar isagoo nebi haddii fajarka u dhasho, haddii maantaas inuu soom safar daraadiis u afuro ma laha wey. Oo wa ajhadahu sawmu, soomkiina uu dhibay fil xaalayn, labada xaalo, markuu jiran yahay iyo markuu safray soomkii baa dhibay. Laakin sida muctamadkaa waxa weeye o waa markuu jiran yahay, markuu jiran yahay soomku dhibay. Markuu safar yahay ama ha dhibo ama diyaaradaha iska raaca haduu yahay, ama ha dhibo ama yuu dhibin, afarku u banaan yahay mar haddii safarku mubaaxna yahay, marxalataynna uu safro. Oo fa afdara afuray wey, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatu maa afdara, wuxuu afuray tiradoodii. 10 maalmood, 10kii maalmood baa laga rabaa, wuxuu afuray tiradoodii baa dushiisa ahaatay wey. Ciddadaasoo min ayaamin, ayaam xaggeeda ka ahaatay u kharaf le qadiya ayaamtaas loo qadaynayo. Ciddadaasoo yasuumuha uu soomahayo bedelahu bedela maa afdara, wuxuu afuray bedelkiisa uu soomahayo wey. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday laa yudiiquunahu aan yuwaadin soomkii, soomba ma awoodi kara. Maxay u awoodi waayeen? Likibarin duqow, waa duqoobeen, oo mase maradin jiro, maradkoo laa yurjaa bur-uhu raysashadiisa aan la rajaynin wey. Marad buu qofka waan laga safray inuu ka raysto wey. Waxaa dushoodii ahaadee fidyatun, fidyo, maalin arka fidyadaas ay bixinayaan wey. Hiya fidyadaasi dacaamu miskiinin, miskiin la quudintiisi wey. Halkii mudon miskiinka la siinahayay wey, midkaasoo maalin arka bixinaya wey. Qadru maa yaakuluhu, miskiinku wuxuu cunahayo qadarkiisa waa fi yawmihi kubax cunahayo, wahuwa mudun wey. Midkaas oo min gaalibi quutilbaledi, beledkaas oo shaksiga waa kaas sida weyn oo fidyada bixinahaya uu joogo, beledkaas quudkiisa, quudkaas haalibkiisana ka ahaaday. Likulli yawmina usugnaada midkaas, maalin la arka midkaas uu bixinaya, markuu fajarku dhashay kabacdi uu bixinaya, si horumarin ma jirto. Wa fi qira'atin waxaa ku sugnaaday biidaafati fidyatin, fidyadii la adeefiyo, dacaamka loo adeefiyo, fidyatu dacaami miskiin, miskiinkii dacaamkiisa fidyadiisa wey. Fahiya lilbayaani markaas kaas idaafada waa bayaaniya, fidyatun hiya dacaamu miskiin ah ku macna. Waqiila waxaa la laadii gayru muqadaratin wey. Haatan shaarixu wa cala aladiina laa yudiiquna ki qur-aanka laadaasi ku qadari, ilaa laadi qur-aanka mid maahayn, waxay leeyihiin gayru muqadaratin wey, mid la qadarayo ma aha. Wa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintii, waxay ahaayeen mukhayariina kuwa loo doorimaadiye fi sadri lislaami, da islaamka awalkiisa, bayna asawmi waalfidyati baa loo doorimaadiye wey. Saasay door ulahaayeen wey, ama sooma ama fidyada bixiya, waa doorkaasay lahaayeen wey. Uma nusika, waa la nasakhay, takhyiirkaasaa la nasakhay, bitacyiini sawmi, soomkii la cayinidiisi baa lagu nasakhay wey. Biqawlihi lagu cayinay, Ilaahay qawlkiisa lagu cayinay, faman shahida minkum shahra, bisha Ramadaan shaksigii xaadiroo jooga, fali waa kaa macnaha mawjuudihi, kaas mukalafna ihi, falyasum, ha soomo. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi lalxaamila, midii uurka lahayd maahan, walmurdica, tii nuujinaysay maahani wey. Oo labadaa lagu nasban bilad idaa afdarata, hadday afuraan, khawfan cala alwaladi loo baqahayo wey, fa inahaa aayadaasi Baaqiyatun tu baaqiya bilaa nafsin fi xaqihima wey. Waa fidyada ikhraajkeedi wey. Fidyadaas wuxuu leeyahado waa baaqi bay ku tahay, laakiin sidii hore kale ma ahane, ama afur kaas waxa weeye, ama fidyo bixi ma ahan keliya. Waxa weeye inay afurto iyo inay horta soomto, labadaas ay door leedahay. Hadday soomto waaba bis, hadday afurto waxaa laga rabaa weladkeeda, weladka baqidiisa usoo waxay u afurteen weladka baqidiisa be, waxaa laga rabaa maanta inay soo qadayso wey, haddana fidyana ay bixiso, labadaas fidyana ay bixiso saasuu leeyahay. Fa inaha baaqiyatun, fidyadaas waa baaqi bilaa nafsin fi xaqihima wey. Waman tadawaca, shaksiga diintanaaba, khayran khayr shaksiga ku diintanaaba, biziyaati ziyaada ugu diintanaaba, cala qadri laga ziyaadiyo qadarkii almadkuuri fi lfidyati lagu xusay, oo fidyadii mudka ahayd buu laba mud iyo wax kasii badan buu bixiyo wey. Fa huwa ay tadawucu diintadawgaasi khayrun lahu mid u khayr badan weeye wey, waa mid u khayr badan wey. Wa an tasoomuu, inaad soomtaan, waa markii takhyiirku joogay, ama sooma fidyada bixiya lahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waar inaad soomtaan ba khayrun lakum inii khayr badan min alifdaari inka khayr badan. Mubtada khabaruhu markaas wa an tasuuma waa mubtada, khabarkiisana waa khayrun taas wey. Min alifdaari walfidyati inkaga khayr badan wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og annahu khayrun lakum inuu idin khayr badan yahay soomka, fafcaluuhu fala wey. Tilka ayaamtaas macduudada oo la soomaya shahru ramadaana, ramadaanka bishiisi wey, alladii shahru ramadaankii ohoo oo nuzila fiihi lqur'aanu, qur'aanka fiigiisa lagu soo dejiyey wey. Min allawxi laga soo dejiyey, lawxida almaxfuudi la dhowray wey, ila asamaai loo soo dejiyey, samayda addunya oo dhawaanta badneed. Fii laylati alqadri baa lagu soo dejiyey wey, oo minhu ramadaanka kamid a, ramadaan o dhan maaha laylatulqadrkaas wey, saasaa lagu dejiyey bu leeyahay wey, isagoo mujmala. Markaa kabacdina nabiga loo soo dejinaya marhaba wixii waa qaacid dhacda qadarkeedu wey. Muddo waa kaas lehay 23 sana baa lasoo dejinaya, waa sanata, waa sanata muddati nubuwati wey. Inzaalkaas saasuu ahaa wey. Oo inzaalkaas waxaa loo wataa looxmuud baa laga soo dejiye, waxaa loo wataa Jibriil baa wuxuu u meeriyey calaa malaa'ikati samaa dunya wey, samadan nagu dhow malaa'igta joogta buu u meeriyey habeenkaas. Fakatabuuhu fii suxufin bay ku dhigeen, suxuftaasina waxay ku sugan tahay maxal bay ku sugnayd oo fi min tilka samaa, samadaas samaa dunya oo baytulciza lagu magacaabo wey. Dejinta waa saas wey. Bishaas la sheegahay la soomahayaa waa ramadaanka bishiisa aladi unzila fihi lqur'aan lagu soo dejiyey min lawxil maxfuudi ila samaa dunya loo soo dejiyey fi laylati alqadri, sharafka hameenkiisa oo minhu ramadaanka kamid ah kaas lagu soo dejiyey wey. Hudan haadiyan, qur'aanku mid hanuuninhayo xaalu yahay, xaalo haadiyan min adalaati, baadida midka hanuuninahayo xaalu yahay, linnaasi dadkii hanuuninahayo baadida ka hanuuninahayo wey. Wabayinaatun kuwa cadcadna xaaluu yahay qur'aankaas, aayaatin xaalu yahay aayaadkaas oo waadixaatin cadcad wey. Min alhudaa hanuunkiina aayaadkaas iyo bayinaadkaas iyo hanuunkaas oo min alhudaa hanuunka kamida wey, hanuun kamida mimaa kii kamida yahdii ila alxaqi, xaqa u hanuuninhayo oo min alaxkaami xugumyaala ah wey. Wa min alfurqaanina kamida wey bayinaadkaas wey. Mimaa kii kamida yafriqu kala bixinaya bayna alxaqi walbaatil kala bixinayo, yafriqu labada sheegaya. Faman shahida shaksiga xaadira, xadara xaadira oo minkum adinka in kamida ashahra shahrkii xaadira, wujida daalika la helo shahrka dhexdiisa lagu helo, shahr Ramadaan baa lagu helay, muttasifan bisifaati takliif asagoo ku sifoobay wey. Falyasumhu ha soomo shaharkaa ha soomo, takyiirkii waa lagu nasro kaas wey. Waman shaksi kaana ahaada mariidan ku jiran ahaaday oo calaa safarin ahaaday, fa ciddatun oo markaas afuray, fa afdara baa meesha ugu jirtaa, fa calayhi korkiisa waxaaday ciddatun ciddo oo min ayaamin, ciddatu ma afdara wuxuu afuray tiradoodii wey, oo min ayaamin ciddadaas oo min ayaamin ka ahaatay ayaamtaas oo kharasle taqadama mislu waa soo hormaray wey. Wakarara Ilaahay waa soo celceliya, wakurira waxa la yidhahda lianlaa yutawahama inaan la malayn baa loo soo celiyey naskuhu la nasakidiisii wey. Marka shaksiga musaafirka ifdaarka Ilaahay u baneeyey in la nasakhay, ama midkaas jiran ifdaarka Ilahay u baneeyey in la nasakhay inaan loo malayn wey. Bitacmiimi man shahida, man shahida camimideedii in lagu nasakhay inaan loo malayn wey.
Faman shahida minkum shahra falyasum, ilaa mariid iyo musaafir iyo dhexood. Marka midda hore inaan in la nasaray inaan loo marayn baa la soo celiyo. Mansuuq maaha, marka waa banaan yahay afarkaas, musaafirka iyo mariidka labada waa u banaan yahay wey. Yuriid llahu, ilaahay wuxuu doonaya, bikum, wuxuu inla doonaya adinka, alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays in la dooni maayo. Walidaa inuusan culays inla doonayna yusri inla doonaya daraaddeedi, likawnihi araada bina alyusra, yusri inuu nala doonay daraaddeedi buu abaaxa lakum, wuxuu inuu kugu baneeyey, alfidra, afur, filmaradi lagu afuro, wasafri lagu afuro wey. Walikawni dalika yuriid llahu daas, yuriid llahu daas ahaanshaheediio fi macna alcilati ay ahaatay, ciladii macnaheedii ay ahaatay wey. Aydan lilamri bisawmi, soomka la is amro oo Ramadaan qofka xaadira falyasumhu la yiri, soomkaas la amro cilo ay u tahay buu cadafa calayhi, ilaahay wuxuu ku cadfay walitukmilu ciddata wey, ciddadii inaad ka mishaan wey. Yuriid llahu faanahu cilatun liibaaxati lfidri, afurka banayntiisay cilo u tahay, soomkana waa u cilo wey. Walitukmilu ciddata, ciddadana ka mishaan wey. Kuwa qaarkoodna waxay qadarahayeen oo shurica waxaa la jideeyey, waa kaa dalika amriga ah kaasa la jideeyey wey, oo haddii uu qofku jirado amase uu musaafir yahay inuu afuro haddana uu kaas qadeeyo, axkaamtaasaa la jideeyey. Waxaa loo jideeyey litukmilu lciddata, ciddada inaad kamishaan wey, bitakfiif lakriyo watashdiid, litukamilu lciddata, tiradii inaad kamishaan, ciddata soomi Ramadaana, Ramadaanka soomkiisii, soomkaa tiradiisi inaad kamishaan wey. Oo haddee intaad awal addaha u soomteen, markaas intii aad kaasa tagteenna aad kamishaan oo markaas ku dartaan wey. Litukamiluhaa bitadaaruki maa faata minhaa bilqada'i wey. Iyo walitukabiru llaha, ilaahay inaad weynaysaan wey, cinda ikmaalihaa, la kamilideed, ciddadaas ciddatu Ramadaanka la kamilidiisa agteeda inaad weynaysaan wey. Marka ikmaalka haddii loo wato qada, haddii loo wato takbiirtaas waxaa loola jeedaa sana ama ilaahay la amaano. Haddii loo wato inaa xaalatul adiha inaad kamishaan wey, oo ninkii qadaba kami maba qada soomba kama tegin, waa kamilay takbiirtii, waxaa loo takbiiratulciidki baa loo wataa markaas wey, ciidda kabaarkeedi baa loo wataa wey. Walitukamilu kaasida huwa tukabirullaha, ilahay inaad weynaysaan oo cinda ikmaalihaa, ciddadaa la kamilideed agteeda inaad weynaysaan bulaha wey, inaad ilaahay weynaysaan wey. Xaamidiina, kuwa ku xamdinahayana xaalaat inaad weynaysaan, calaa maa korkiisa ilaahay ugu xamdinahaya, hadaakum calaa liajli hidaayatihi, hanuunintiisa ajligeeda aad ugu xamdinaysaan wey. Arshadakum calaa irshaadihi, ilaahay hanuunintiisa ajligeeda aad ugu xamdinaysaan, limacaalimi diinihi, diintiisa calaamayaalkiisa uu inuu hanuuniyey wey. Iyo walacalakum tashkuruuna allaha, ilaahay inaad shukrisaan daraaddeedii wey. Calaa dalika tarkiiskaas iyo taysiirkaas oo jumladiisa uu kamid yahay afur la inii baneeye, maradka iyo safarka laydinkugu baneeyey, ilahay inaad uga shukrisaan wey. Wasa'ala jamaacatun annabiya, waxay su'aaleen sala allahu alayhi wasalam, aqariibu rabbina rabbuna, nabi allow rabbigay ku now dhow miya oo fa nunaajiyahu aan la koodno markaas, am baciidun mid fog miya oo fa nunaadiyahu aan u naadino wey. Nadcuuhu siran midda hore, midamana aan u naadino, aan markaan baryeena aan dhawaaqno markaas. Waa labada waa tee baa la yidhi wey. Waa midee bu kaas saasay oo fa naxnu nunaadi mar haddii la godana waa sheegahayaan wey. Oo fa naxnu markaas ilaahay mid fog miya oo fa naxnu anakubaa nunaadihi aan u naadino wey. Labada kordhiga labada shay sababiyadii laga dhigo amase jumladaas laga dhigo wey. Fa naxnu nunaajihi, waan la koodaynaa markaas, nunaadihi wey. Waxaa soo degay buu leeyahay markaas wey. Fanazala waxaa soo degay waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga hadday ku su'aaleen, canii aniga xaggayga hadday kaa su'aaleen, can qurbii aw wa bucdii wey, fa inii anugu qariiban minhu, mid u dhow baan addoomaha mid u dhow baana, bicilmii baan ugu dhowahay. Ee fa akbirhum bidaalka u khabar inaan u dhowahay u sheeg wey. Ujiibu waxaan ajiibahayaa dacwata daaci, midka ibaryahaya baryadiisii baan ajiibahayaa wey. Biinaalatihi, la gaarsiintiisa, idaa dacani, hadduu ibaryo waan ajiibahayaa wey.
Biinaalatihi la gaarsiintiisi baan ku ajiibahayaa maa sa'ala wuxuu su'aalay aan gaarsiiyo wey, ama wixii wax lamida ama isag la siiyo wey. Falyastajiibu, addoomuhu ha ajiibeen li aniga hay ajiibeen ducaaii, amarkaygi ha ajiibeen, ducaaii ay amri wey, amarkaygi ha ajiibeen bidaacati aan amray wey. Markaas ay ijaaba markaas helayaan wey. Ilahay haddaad caasisid ijaaba saas u aragto, fadl ilahi waa unta, laakiin looma ballan qaadin wey. Ilahay wuxuu ballan qaada waa qofkii isagoo amarkiisa ajiibay wey. Falyastajiibu li ha ajiibeen ducaaiya ee amri, amarkayga ha ajiibeen bidaacati aan amray. Waliyuminuu hay rumeeyeen, yudaawimuu ha daa'imeen cala aliimaani bi, aniga lay rumeeyo, aniga lay rumeeyena ha daa'imeen. Hadda waa mu'miniin, haba daa'imeen kaasna wey. Lacalahum yarshuduuna, inay hanuunaan daraaddeed, yahtaduuna, inay hanuun qaataan daraaddeed wey. Uxilla lakum, waxaa la inii xalilay laylata asiyaami, soomka hameenkiisii, arrafasu gaarid baa la inii xarimay, bimacna lifdaai, gaarid baa la inii xarimay, ilaa nisaa'ikum aad gaartaan biljimaaci ay ku gaartaan hameenkii. Maantii bay xaaraan tahay, hameenkii waa bannaan tahay. Wakaas nazala qawlkan Ilaahay waa soo degay naska nasakid daraaddeed buu u soo degay, limaa kii la nasakhay kaana fii sadri lislaami, islaamka awalkiisa ahaa, oo min taxriimi jimaaca la xarimidiisa ah, wa taxriimi lakli, akliga cunida la xarimideedii ah, wa sharbi cabidda la xarimideeda bacda alcishaa, cishaa bacdigiisi. Mar haddii cishaa la tukado markaa kabacdi aklina xaaraan bu ahaa, waa kaas sharbina xaaraan bu ahaa, cunto la cuno iyo biyo wax la cabo iyo jimaacna xaaraan bu ahaa. Waxaa kaloo lamida waa ka yuuba cisho tukan qofku hadduu seexdo wey, marba haddii hurda timaad bacda ruqaadi wey. Fa kaanuu idaa salluuhaa aw naamuu walaw qabla waqtihaa xaruma calayhim kullu min asalaat ila laylati lukhraa intii laga gaaro, saasuu ahaa xaalku wey. Huna haweenkii libaasun dhar bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun dhar baatiin lahuna, haweenkaa dhar utiin. Kinaayatu haada qawlkan Ilaahay uu leeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna waa kinaayo. Waxaa loo kinaayoonaya can tacaanuqihima, isluqmaysigoodi, laba ninkii naagta isqaba isluqmaysigoodii wey. Oo mase waxaa loo kinaayoonaya ixtiyaaji kullin, kulli dhibaatooshadiisa oo minhumaa labada kale ilaa saaxiibi u dhibaatoon yahay. Ninku naagtiisa u dhibaatoonaya, iyaduna waa u dhibaatoon tahay wey. Ixtiyaajadaas wuxuu ugu dhibaatoon yahay fi mancihi min alfujuuri wey. Waa kaa faajirobidi inuu wax xaaraama ku dhaco waa taasu laha weye, kaasuu ugu dhibaatoon yahay, iyaduna ugu dhibaatoon tahay wey. Kamaa yaxtaaju ila libaasi ugu dhibaatoon yahay. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa anahu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa khayra fi nisaai, naagaha wax khayrka kuma sugno, walaa sabra canhuna, sabrna ma ahaanin xaggooda laga sabro, lagamana sabri karo, hadi waa loo dhibaatoon yahay. Yaglibna kariiman buy, ninka wanaagsan waa ka qaalib yihiin, ayaga ka adag wey. Wayaglibuhuna laiimun, geedka xunna waa ka qaalib, ayaga waa ka adag yahay. Fa axibu waxaan jeclahay iyo rasuulka Ilaahay an akuuna inaan ahaada kariiman ku suuban oo magluuban laga adag yahay, nin naagtiisa ka adag tahay oo kariima inaan ahaado aan jeclahay wey. Walaa uxibu ma jecli an akuuna laiiman, geed xun inaan ahaado gaaliban gaalib oo naaga ade iska ka qaalib oo iska daraacay, taas ma jecli, taas inaan ahaado wey, taas inaan ahaado ma aan jecli bu leeyahay nabigu wey. Calima allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khayaanaya, takunuuna anfusakum, nafafyaalkiina kuwa khayaanaya inaad ahaateen, biljimaaci ku khayaanaya laylata siyaami, soomka habeenkiisa la jimaaco, bacda alcishe ama bacda anoom wey. Saasaa Ilaahay ogaado wey. Waqaca daalikaasi wuu dhacay wey, jimaacaas oo bacda alcishaai ama bacda aruqaadi ah waa dhacay buu leeyahay. Kaasi wuxuu u dhacay licumara, Sayd Cumar iyo wagayrihi, Sayd Cumar kayrkiisi wey, Kacab raggaas way bina Kacab iyo raggaas oo dhan rag badan buu u dhacay wey. Wactadaruu ila nabiyi bay u cudur daarteen wey, nabiga bay u cudur daarteen. Fatubtum baa marka Ilahay leeyahay, Ilaahay wuxuu ogaaday inaad khayaanaysaa naftiini, fatubtum waa tooba keentay, saasa ugu qadarin meesha. Fataaba calaykum, Ilahay waa ka tooba aqbalay, qabila toobatakum, toobadiina buu Ilaahay aqbalay, wacafaa cankum, waa idinka cafiyeyna. Oo waa kaas ilaha weye, markii aad seexataan oo hurdaba aad gamaadaan ama se jimaaca ama cishaha tukataan, waa xaaraamtii laydinka xarimay jimaaca iyo akliga iyo sharbiga, wixii dhamaaba laydinka cafiye, waa la nasaxayba wey, markaas la nasaxayo.
Faalaana haatan oo la joogo, id wakti xalla lakum, uxila lakum laynay xalilay, baashiruhuna la baashira, jaamicuhuna naagihiina jimaaca bacda alcishe iyo bacda alkaas iyo cuntadiina waa sidoo kale wey. Wabtaguu dalba, odlabuu dalba, maa kataba allaahu lakum, ilaahay wuxuu inii baneeyey, maa abaaxahu lakum, ilaahay wuxuu inii baneeyey oo min aljimaaci jimaacahu wey. Maa kataba allahu, maa qadara allahu lakum, ilaahay wuxuu inii qadaray oo min alwaladi walad ah. Jimaacaas ilahay wuxuu ka qadaro walada war dalba wey. Wakuluu cuna, washrabuu caba, allayla hameenka cuna oo caba oo jimaaca kullahu dhammaantiisi wey, hameenka o dhan wey, xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado, yadhara lakum lkhaydu intuu kaga caddaana. Markaa Sayd Cumar waxay leeyihiin oo anahu anahu ata nabiya buu u yimid Sayd Cumar, faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, actadiru ila Allahi, waa toobakeenkiisii, wa ilayka, adigana waan kuu cudur daaranaya, ilahayna waa cudur daarta, min hadihi alkhadiyaat, jafka aan sameeyey baan ka cudur daaranaya. Inii rajactu ilaa ahli baan u laabtay bacda maa sallaytu cishaa, markaan cishihii tukaday kabacdi, fawajadtu waxaan helay raayixatan dayibatan, gabadhii oo barafuun ismarisay, fasawarat lii nafsi, laftaydii baa ii zaynaysay, fajaamactuha, waan jimaacay. Kacb bin Malik saasoo kula yaala wey, saasoo kula yaala. Qolana waxa u dhacday baa leeyahado, waa kaas ilaah weye, oo saxaabada ka mid a, nin saxaabiyana oo la odhan jiray Sarmata bin Abi Khaysna, kaana yacmalu fi ardin lahu wey, arda uu leeyahay buu bebeertaasuu ka shaqaynayo, waana saaim buu ahaa. Falamaa amsaa, markuu labay, rajaca ilaa ahli bu usoo laabtay. Qoraxda marka dhacdu gurigii yimid, faqaala wuxuu yihi: hal cindaki dacaamun, ma wax ma haysaa? Qaalad waxay tii: laa, ma hayo. Waakadad waxay guda gashay tasnacu lahu, markaas dacaam diyaar haan jirin, markaa kabacdi dacaam faakadahu nawm ilaa min ataca, maanta o dhan buu shaqaynaya, waa hordoodi wy. Fayaqadadu way baraarujisay markay cuntadii karisay. Fakariha wuxuu kahday an ya'kula inuu cuno khawfan min Allahi, de waa kaas xaaraan waa ti aheed. Fa asbaxa waa berisay saa'iman ku sooman xaliya, majhuudan kula dhigay fii camalihi wey. Falam yantasif inahaaru, maalintii ma nisoofin, 6 saac lama gaarin, xataa gushiya caleyhi laga mir daboolo, waaba la miir daboolaya, gaajadii oonkii waxaan ka dhibatay yoo miir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay, ata nabiyu sala la alay slam wey, wa akbarahu wuxuu u qabray bimaa waqaca. Aayadan baa ilahay soo dejiyey markaan wey. Kuluu cuna, washrabuu caba, waa kaas allayla kullahu, xataa yatabayana, xataa yadhara lakum, intuu idin kaga daahiro, alkhaydu liilankii alabyadu caddaa oo min alfajrina ah, fajarkiina ah, min alkhaydi liilankii ilaa uu ka caddaada alaswadi oo madoobaa min algabashi, habeenka mugdigiisi ah wey. Labadaas liilan ilaa ay kala cadaan, habeenka waa kaa waaga cadaankiisi iyo habeenka madowgiisi ilaa ay kala caddaadaan, cuna oo caba wey. Fajarkii daa saadiq bayaanun min alfajridaas lilkhayd alabyadi buu bayaan u yahay wey, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu oo min alfajri ah wey. Wa bayaanu laswadina maxduufun min alleyl, habeenki ahaa, leylkii habeenkii ah wey. Shabaha ilaahay wuxuu ku shabahay maa yabduu wixii daahirahaya oo min albayaadi cadaan ah, wamaa yamtadu macahu micigiisa wixii taagmaya oo min algabashi waa kaa mugdi ah wey. Bikhaydayn laba liilan buu ilaahay ku shabahay, abyada liilan cad iyo wa aswada mid madow buu ku shabahay filimtidaadi taagmida. Labada liilan waa taagan yahay, ayaguna waa taagmayan, waa cadaankii iyo madowgaasa waa taagmaya ilaa labadaas ay kala soocmaan. Cuna oo caba waa habeenima wey. Uma atimu siyaama, soomkii tamima wey, min alfajri fajarka laga bilaabo, fajarka laga soo bilaabo, ila leyl habeenka intii laga gaaro wey. Ay dukuli hameenka gelidiisa intii laga gaaro, biguruubi shamsi qoraxda dhicideeda uu ku galo hameenkii wey. Walaa tubaashiruuhuna hala baashirina naagihi nisaa'akum naagihiini hala baashirina, wa antumna xaal caakifuuna kuwa ictikaafsan aad tihiin fi lmasjidi masaajidkiisa wey. Muqiimuna kuwa ku nagi aad tihiin biniyati ictikaafi, ictikaaf niyadiisii, fi lmasaajidi masaajida fiigeeda ku nagi, mutacaliqun bicaakifuuna wey. Nahyun haadaa qawlkan ilaahay nahyun reebid weeye liman la reebahayo kaana ahaa yakruju ku baxayo xaal muctakifun yahay, wuxuu niyeysanaya masala 10 maalmood inuu masaajidka u ictikaafo. Marka hadda ninkii waa ka kaadi baa qabanaysa, waxbaa qabanaya, markaasuu baxay, banaanka u baxaya wy. Shareecadu waa u banaan tahay inuu gurigii tago markaas ku xaaja guda moogtahay. Kaana yakruju wahuwa muctakifun fa yujaamicu imra'atahu Markaasu guriga markuu tago naagtiisa jimaaci, waana muctakif hadda mogta, wayacuudu waa soo laabanayay, kaasaa Ilaahay ka reebaya. War adinka muctakifiina waa kaasu ilahay mada buu leeyahay. Ictikaafka hadduu waajib yahayna waaba xaaraam, haddii kalena haddii ictikaafka ku burayo ash maaha. Nahyun, wahada nahyun liman kaana yakruju, liman la reebaya, kaana ahaa yakruju ku baxay oo muctakifun fa yujaamicu imra'ata wayacuudu soo laabanaya. Tilka taadaas alaxkaamu lmadkuuratu xuduudullahi, Ilaahay soohdimihiisu leeyahy. Xaddahaa Ilaahay waa xadeeyey, licibaadihi buu u xadeeyey, wuxuu ugu xadeeyey liyaqifuu cindaha, inay istaagaan agteeda, inay istaagaan oo ee falaa taqrabuuha, war ha u dhawaanina. Ablagu wuxuu ka xeel dheeraan badayay, ha u dhawaanina, min laa tactaduha, xuduudda ha gudbinina, waxaa ka xeel dheeraan baday haba u dhawaanina, agteeda ha marinina wy. Min laa tactaduha de almucabari bihi fi aayatin ukra laga cabiray, aayadka waa sidaas lagu cabiray, aayadan ba xeel dheer, haba u dhawaanina wy. Kadalika sidaas kamaa bayana lakum, Ilaahay su inuu kugu cadeeye maa dukira, wixii lasoo sheegay, ma dukira yaa yubayin llahu lakum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa baqiyadooda uu kugu uu cadaynhayaa linaasi dadkii wy, wuxuu u cadaynhayaa lacalahum yattaquuna maxaarimahum, Ilaahay maxaarimtiisa inay ka dhowrsadaan dadka wy. So aayaadkan u cadeeyo oo soomka ku tacalluqda buu wuxuu u cadeeyey, waxa kale wixii ku aayaadkii ku tacalluqana saasoo kale u cadeeyey, wuxuuna u cadaynayaa lacalahum yattaquuna maxaarimahum, inay ka dhowrsadaan wy. Walaa ta'kuluuha cunina, macnaha qaadanina wy, amwaalakum amwaashina baynakum dhexdeednina xaalay ahaatay, ey laa yakul yuu cunin oo qaadanin bacdukum bacdigiin maala bacdin, bacdiga kale maalkiisa, bilbaatil yuu ku qaadan, bilxaraam xaaraam ku qaadan, sharcana xaaraam ku ah wey, wej xaaraam ahoo shareecada xaaraam ku ah yuu ku qaadanin, ka sariqati xadidii wey, walgasi goolintii wey, wixii lamid ah wax shareecada xaaraam ku ahoo dhan wey. Walaa tudluu ha ridinina, tulquu ha ridinina bihaa bixukuumatiha, amwaasha xukuumadeeda daraaddeed, in laydin xukmiyo daraaddeed, oo bilamwaali damiirka iskaga celi, amwaasha daraaddeeda rishwatan, rishwa laalush ha ridinina, ila xukaami ha u ridinina, xukaamta waa kaas laalush ha siinina wey. Lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeeda bitaxaakumi xukumtamidaas fariiqan daa'ifatan daa'ifo gabar inaad ku cuntaan oo min amwaali nnaasi dadka maaliyaalkiisa kamid a, multabisiina bilismi dembi kuwa ku dheehan xaalatiin, wa antumna xaal taclamuuna aad ogtihiin anakum mubdiluuna atiin, cayntan inaadan lahayn waad ogtahay. Markaasaa qaadiga inta siisa laalush balad iyo xukmi wey, saasa ku xukminaya wey, ha yeelinina Ilahay leeya wey. Dadka amwaashiisa walaa tudluu ha ridinina buu leeyahay ado hata tulquuhaa ha ridini, tulquuha ha ridinina wey, bihaa bixukuumatiha xukumaynta la xukmiyo, o bilamwaali ama amwaasha sababteeda rishwatan laalush ila xukaami ha u ridin, litaakuluu bitaxaakumi fariiqan inaad ku qaataan, daa'ifatan inaad ku cuntaan oo min amwaali nnaasi kamid ah, multabisiina bilismi kuwa ku dheehan xaalatiin, wa antumna xaal taclamuuna aad ogtihiin anakum mubdiluuna kuwa baatil u saaxiiba inaad tihiin aad og tihiin wey, saasa yeelinina wey. Subxaana Allah.